Magaalada Allaybaday ee gobolka Gabiley waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay madax banaanidii Somaliland. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin degmada Allaybaday, madax, haween, cuqaal, waxgarad, arday iyo dadweyne aada u tiro badan, iyadoo munaasabadaasi ay socod ku mareen bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan. Ardayda ayaa socod ku martay goobta ay xalfadu ka socotay. Dadweynaha ku labisan calanka Somaliland ayaa iyaguna ku sugnaa goobta xalfadu ka dhacaysay si ay u muujiyaan qarannimada Somaliland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa iyagu waxa ay ka hadleen munaasabadaasi. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaybo ku saabsan maalinta 18-ka Mey.
Walaalayaal, maalintani waa maalin qiimo weyn ku leh qarankeenna. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin hooyooyinka iyo aabbayaasha marka laga reebo inaydaan aqoon badan u lahayn maalintan. Maalintani waa maalintii odayaasha Somaliland waxgaradkeeda meel kastoo ay joogaan, bari ilaa galbeed, ay go'aansadeen in qarannimada Somaliland ee 60kii inaga luntay maalintani noqoto maalintii dib loola soo noqonayay.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha reer Allaybaday, dadkay dhibaatada badan u geysteen, dadkay aabbahood nolosha ku gubeen, dadkay adeerkeed Maxamed Yaasiin Cawaale Dalab halkaa ku googo'yeen. Ma aniga ayaa Soomaaliya arki kara? Ma aniga ayaa Soomaaliya maqli kara?
Waa maalin inagu mudan in aynu aad u xusno, in aynu difaacno dalkeenna. Waa maalin mudan in aynu inagu isku tashanno oo aynu amniga ka shaqayno. Waa maalin mudan wax kasta oo maalin loo quudho sanad.
Waa maalin inagu qaaliya, waa maalin dhammaanteen muhiim inoo ah, waa maalin aynu Soomaaliya leenahay. Barasha intii horay ku ekayd dib inoo heli maysaan.